Dadku way kala masayraan. Qooqaaga qaranka in laga masayro oo habeenkii muxuu fiyuuskii u qaatay, habeenkii muxuu saa u yiri, waa dadkii shalay u niikinayey, dadkii shalay u niikinayay ee markii ay qadanqaran lala heesayey, ee qadanqaran markii mataqaanaayey aanu ka ballaadhinayey, dadkii soo qaadanayay sawirka qooqaaga ee lahaa hooyoy hooyo hooyoy hooyo hooyo macaaney hooyo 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 hooyo. Yaa maanta waxaa iska dhigaya nin qadanqaran loo hiilinayo. Bal adduunka maalintii adkayd maxaa ugu hiilin weydeen? Maalintii adkayd Bislaa u hiiliyey, maalintii lagu dhegana Bislaa u hiiliyey. Idinku maxaa samaynayseen? Daaqadeedaa saarnaydeen, daaqadeedaa saar hooyoy baa daaqadeeda ka qaadayseen. Anna kabankaan siday, anna waxaan gitaarkaas u siday, aan lahaa qaada heesta muusishiyaanka arkasanaag hooyoy hooyo hooyoy hooyo hooyoy hooyo hooyoy hooyo. Maantana waxaa la rabaa fayuuska masayr, masayr qof markuu saqiiro oo saqiiro. War aaladda nin walba waqti buu leeyahay, waqtigiisa qofka hadduu qaato ma fiicna inuu waqtiga kale yaa uu qof ku mashquulo, ma loo baahnaa. Aan cidba ka hadli maayo. Maxaa soy bay ahaydeen? Maxaa ka wadaan? Aan cidba ma ka hadlaye, yaa ka hadlaysaa soydan iyo waxa ay ka sheekanaysaa waxay? Aan cidba ma ka hadlaye, idinka maashaar oo samaysan reer comment. Aniga wax guud international ka hadlaya, yaa ka hadlaya? Aniga soy ahay, soyda waxay tahay maba daawan aniga, yay tahay soydu. Aniga in general baan ka hadlayaa. Habeenkii qooqaaga la wareegay iyo tiim dhugdhe dhug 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 dhug, Zaynab Jijio madaxa karkariska iyo xanta ah, Jacaylo oo isaguna hadda shahaadooyin ka qaatay xanta iyo karbaashka iyo kaballaarinta, qooqaagu halkaas kasoo fadhiya, tii waanlayadee fatuusha iyadoo anytime ay ku kici karto, muxuu ahaa baalku xanuunku intay daaqada soo qabsato anytime xanuun ku kici karo, iska oranaysa anaa layga xun yahay daaqada dhan, anaa layga xun yahay. Fatuusha iska oranaysa anytime anaa layga xun yahay daaqada, dadka saarna anay caayayaan la iska leeyahay. Dadka TikTok shidaa waa loo baahan yahay. Daaqadu caadi loo fadhiyo sista qabsanaysa, fatuusha iska horeysa, dadkiina meesha saaro dhan anaa iga xuntiinba, anaa igu dhaga hadlaysaan isaga oranaya. Marka inta markaa ka imaado, waxaan rabaa inaan hal kelimad oo kale aan dadka u sheego oo la rabo in soyga la ciyaaro. Haa, soo marta in la ciyaarayo soygu horta wuxuu ku fiican yahay marka challenge la geliyo. Ani soyga waa soo dhaweynaya, ani laftiga soyga waa gelaya, waa karkarinaya. Soyga wuxuu ku fiican yahay in challenge la geliyo, ragland, dumarland, wuxuun karbaash, halka karbaash, halka karbaash, hebel oo halkaa maray baa la tuuray iyo hebel haasaa loo tuuray, horta waxba kuma dhex jiraan. Marka soyda bahasha challenge weyn ha la geliyo oo challenge ha loo sameeyo, ma garatay? Haa, waxaa ii soo waxaan ka hadlaya Xamar baan ka hadlayaa iyo Dayax iyo arrimahaas. Horta dhalinyaradan reer Xamarka ah ee Xamar joogta waa u fiirsaday. Dhalinyarada Xamar joogta horta dowladdu mushaar miyay siisaa? Maxay lacag ka helaan? Game ma ciyaaraan? Hadda Saade Camar dhigoo kale game ma ciyaaro. Saade Camar Dhige waa nin fanaan ahaa oo fanaannimada ku saqiiray. Hal hees buu qaaday, heestiina ku saqiiray, askari buu noqday, askarinada ku saqiiray. Hadda wuxuu ku leeyahay nin asaagiisa hadda ani fanaan ma ihi, public figure baan ahay, waa oran karaa Dayax Dalnuurshe waa gowdka fanka, sababto ani fanaan ma ihi, laakiin aniga public figure ila mid a ma oran karo god of TikTok baa tahay. No, afkayga lagama keenayo. Waa oran karaa maanta waa kuu shidan tahay, maanta arrinka waa ka kacaysaa, laakiin anigoo aaladan jooga, qof aaladan jooga ma oran karo waxaa tahay the god of TikTok, sababtoo anaaba jooga. Maxaa ani qofka liminu siinaya isaga? Marka isagaa fanaan ahaa, isaga Xamar jooga. Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka waa gowd, Ismaaciil Aarka waa kan, Ismaaciil Aarka waa kan, Ismaaciil Aarka. Hadda Dayaxa Ismaaciil Aarka hadday heshiiyaan ka waran oo ku dhahaan weli abtigii baanu nahay, soo meydkaa qaadamaysid? Muxubada aadka adigu babiga ma tihid, adiga ma tihid, maxaa karkariye ma tihid. Muxubada aadka u dheeraa ba iska daa, aad looma muxuboodo. Baari baad noqotay be, wiil baariya baariya, aad baa kawaasaa u dhaqdhaqaysaabe, lugahaasaa gudgudugaysaa, saliid basaa u maranaysaaba. War baari baad noqotay, war yaree baahirinimada. Ninkaas hadduu yahay fanaan oo gowd yahay, gowdnimadiisa aaminsanow, halkaas ka dhig. Laakiin maalin walba adigaaba waxa ka dhex raadinaysaa buuq laba nine, laba ninaa buuq laga dhex raadinaya, ka waran haddaad dee buuq raadinayso sida annagoo kale? Annaga karkaryaal baana, streamer baana, keli ma soo duubayno, idaacadna waraysamayso, wixii aan karkarin karnaa karkarinayna waa sax. Laakiin adiga karkariye ma tihid, nagu soo bir annaga, team karkaris noqo.
Oo Ismaaciil Arkay hadda arto la jir. Waxyaabaha cajiibka ah oo anu aan la yaabay. Midda kale, Ismaaciil Aarka intee la jiidaya? Ismaaciil Aarka intee la jiidayaa? Maba socon karabe. Maalin dhaweyto commenti uu soo qoray Saadiq Madhiga baan laku qoslay. Waaba nin saaxiibkeeya ninkaas, karbaashi maayo, laakiin runtaa u sheegaya. Ismaaciil Aarka hadlayey, markaas wuxuu soo qoray: "Naaguhu ha dhegaystaan, ragguna ha hadlaan." Yani wuxuu ka jeedaa Dayaxdal Nurshe baa dhegaysanaya kilibka sooda quruxa soo dhigtay. Commenti dhan baa loo wada galay: naagu macayba, naagu ha dhegaystaan, maxaa laga wadaa? War dumarkii hadda sheekada waa fahmeen. Ragow, dumarkii sheekada waa fahmeen. Awal markii dumarkuba sheekada ma fahamsanayn, waxaa loo qori jiray, maxay ahayd, dumarka waxaa la iska oran jiray hebel hebel naagu weeye, jilicsan weeye, kuwiin maxay, kuwiin maxay. Markaasay commenti qori jireen: haa, kan dumarku la gogoosta, kan dumarka la isku caayi jiray. Hadda shaxda way fahmeen. Haddaa nin dumar kusoo hadalqaado, adaa lagaa dhaansanaa. Haddaad dumar nin aad dumar aad ku sheegto, dumarku dhaaday kaa dhaansanayaan. Ma naag wax la isku caayaa? Sirtaa anaa qarxiyey. Dumarka waanu ku fahmiyeen, waanu ku fahmiyeen. Raalli ahaada ragow, sababtoo hadda haddaad tirahdo hebel waa naag naag, aday kaa dhex bilaabayaan dumarkii: naagtu maxaybaa, naagtu maxay tahay, babababababa, warka joog, warka joog. Marka arrin kale aan bedelno, khaniis iyo maxaan kaloo waxbaan ku bedelno, sababtoo naag cay maaha. Naag waa hooyo, naag waa walaal, naag waa xaaskaaga, waa inantaada, waa giftaradaada, waa tan ku duubta. Gabdhahana fariin baan faraya: ragga naagaha intaa naagaha hoos u dhiga ha duubanina. Sawda qurux baan ka bilaabaya waliba giftara editorka ugu weyna. Nin naag ku caayaya haddaa aragto oo aad duubtid, sawda qurux, adiga laftigaaga waxaa noqonaysaa dumarka baadilaya. Ha duubin, sababta dumarnimadaada wax walba kaaga horeyso. Waa in ninka bidixle lagu caayaa, waa in khaniis lagu caayaa, waa in jilicsan lagu caayaa, waa in lagu caayaa, muxuu ahaye, waxyaabahan caadiga, doqonta iyo neefka. Haddaad aragtaa nin dumarka bahdilaya, idinkuuna bahdilayaa, la socda, yaanayna bahdilin. Ma ismaqlaynaa? Intaas waa iga waano, sababtoo ah anigu oday baan ahay, anu oday baan ahay. Waxa weeye dumarlandna hadda inkastoo hadda Dumarland waxa ku dhex jira ayaantan Dumarland ka ballaariyaan baan rabaa. Maalin dhowta waxaa dhacday, waxaan tegey magaalo weyn halkan, magaceeda sheegi maayo, baan tegey, qaseer baan ka sheekaynaya. Deedna waxaan arkay laba hablood oo Soomaaliyeed oo waxa weeye naaga caddaana u yimi. Malaha ma cunsuriyeeyeen, waxbay ku dhadhaheen, madaxa hoos loo rogtay. Waxba la iskama oran karo haddii laakiin Faarax halkaa soo hadlo, qol bay soo furanayaan. Laakiin marka naaga caddaanka la arko, madaxa hoos loo roganaya. Wallahi waa ka naxay iyaga, yani way ka baqayaanba mooji baqdin nooc kalaa. Waxa weeye sibaa loo baqaya dumarka Soomaaliyeed. Ragga cadaan, dumarka caddaanka lama gogosan karaan. Dumarow, ragga Soomaaliyeed iska daaya, waa walaalihiine. Waxay u wareegtaan xagga iyo caddaanka, caddaanka lasoo gogoosta oo istaaga ka rida oo xifaaltan sameeya oo internationalka nagu matela. Waxaa ii soo haray Laascaanood, inama ilaawin. Shax bay noo jireen nimankii reer Puntland, timulaaxo. Shax baa naloo jiray. Shaxdu maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay suldaanka Warsangeli waa hadlay, suldaankii baa sawirkiisa la sitaa. Garaad Jaamac waa hadlay, garaadkii baa sawirkiisa la sitaa. Boqor Burhaan mee? Ma jarteenow ilmaada rayaal Maxamuud Salabaana. Boqor Burhaan mee? Ma hadlo, magtu u kala ururiyaa. Warsangeli waxa lagu leeyahay suldaankaa matala. Suldaankii waa hadlay, codkiisi baanu haynaa, sawirkiisa wada qaateen. Suldaanku waa laandheere. Nabaxad horta qolka nooga bax, nacaladii ku dhasha wase qolka nooga bax. Maxaa horta na bara qolka maalba comment noo soo qortay. Naa nooga bax qolka, xaalad yahay dhakada dheer, nooga bax qolka, tag, nooga bax, anoo imane bax astaradii xunu. Dadka yaa block soo qaadqaada horta. Dad qaara waxaa jira aniga aan daawan karin, ima daawan karaa, ma iga maarantid, ma i daawan kartid, soco. Guys, blockta iga soo qaadinina. Qofkaan block saaro, sagaal qof baa ii saaran. Sagaalka qof waa abadiyan.
Sagaalka qof waa abadiyan, ha iga soo qaadanina. Waa abadiyan, way galeen, way baxeen, ma soo noqonayaan. Ma magacaabayo, sheerood buu helaya, ma magacaabaye, laakiin ha ka soo qaadanina idinka cidda ansaaro dhow ku jiraan, ha ka soo qaadanina. Okay, waxaan ku dhihi Maxamuud Salawaan si tilmaadeeraya maasay dheheen suldaankii waa hadlay, suldaankii waa hadlay, ayay ayay. Weer boqor burhaankiinu magtiinu kala ururiyaaye, annaga suldaanka iyagu magtuu noo ururinaya. Iskaga fadhiista, suldaanka iyagu magtuu noo ururinaya. Warsangeli Jamaal baa matala, Warsangeli Jamaal baa matala. War hadda fahma, siyaasi Jamaal baa matala. Suldaan Siciid magtuu noo ururinaya, sida Boqor Burhaan magteenu ku ururinayo, sida Boqor Burhaan magteenu ku ururiyo. Haddii kale Dani ha aamuso, Boqor Burhaan ha soo hadlo. Wayu Dani u hadlaya? Dani aa meel ba taagan. Dani, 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 Dani baa lagu dabafaylaya, Ayatullahi Dani, Ayatullahi Dani. Laakiin Warsangeli waxaa matala suldaanka. Dhulbaante waxaa matala Garaad Jaamac baa hadlay. No, Garaad Jaamacna waa isin magta ururinaya Dhulbaante. Suldaan Siciidna magta ururinaya. Firdhiya ku dabafaylaya Dhulbaante. Annagu haddaan nahay beesha Warsangeli, Wasiir Jamaal ayaa nagu matala siyaasadda Soomaaliya ee siyaasadda maanta, iyo wasiirka iyo siyaasiyiinta kale oo dhan kulli waa la isku fahmay. Warsangeli oo shaxda waa fahanteen, generaalku waa ka horreeya waxaas oo dhan. Shaxda waa fahmeen generaalku. Suldaanka, suldaanka annagaa jecel, suldaanka iyagu weeye, madaxuu noo saaraye. Inta marka intaa kaga tago, waxaa ii soo hartay Zaynab Jiji. Zaynab Jiji, horta gabadhaas Zaynab Jiji horta la iskaga fogaado, waa number one. Generaalku TikTok joogo, Zaynab Jiji qof kusoo kala qabta qalbadaa la jebinaya. Aaya tartiib u socda. Tan labaad, dad badan oo qabiil ku eryanaya waa arkay. War gabadhaasi qabiilna kama hadasho. Arrinkay ka hadashana waa arrin ay u doodo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadkiinan qabiilka ku eryanaya ee doonaya inay qabiilka ku ataagaan, gabadhaasi qabiilna kama sheegto, qabiilna weligeed kama hadlin. Topic walba waa ka hadashaa. Topic hadduu adiga reerkaaga soo galo, micnaheedu maaha inay qabiil kugu eryanayso. Qabiilka qofku qabiilkaagu noqon karaa, qofku qabiilkaagu noqon karaa, laakiin maaha qofku inuu mataqaanaa mar walba uu magaranaysaa xumaan adiga kula raadinayo. Gabadhaasi qabiil maba ka hadlinba. Waa gabar maskiinoo lejamada oo wax karkarsata, ummadda dhan bay u doodaa. Hadday Cismaan Maxamuud soo yar gasho, Cismaan Maxamuud dee buuqa joojiya, gabadhu nima caayine, caadi wey, caadi iska dhiga. Cismaan Maxamuudow, gabadhan waxba ma sheegine, yaa ha caadi iska dhiga. Wiilku hadday ka hadashay dee arrin guud bay uga hadashay Soomaalinima.